Mid ka mid ah duulimaadyada diyaaradaha Ethiopian Airlines oo ka badbaaday shil halis ah maanta. Maxaa sababay? Kuwani waa rakaabka duulimaadka sumadiisu ahayd ET 154 oo ka soo duushay magaalada Hawaasa ee caasimadda ismaamulka Sidhaamada, kuna socotay caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa. Xilli diyuuraddu ku soo dhoweyd Addis Ababa oo ay degi rabtay ayaa mar qura lagu arkay qiiq isqabsaday gudihii diyaaradda, taasoo argagax badan ku beertay rakaabkii saarnaa diyaaradda. Ducaday boobeen rakaabkii saarnaa diyaaraddan maanta. Kii muslim ahaa oo diintii xaqa ahaa ku taagnaa rabbigiis ayuu gacmaha u hoorsaday. Kii masiixi ahaana egzaabiheerka ay aaminsan yihiin ayay bilaabeen inay u baroortaan.
በችግር ጊዜ የሚደርስ ነው እግዚአብሔር። ኃይል ለእግዚአብሔር ነው። በጭንቅ ጊዜ የሚደርስ ነው። አመስግኑ።
Qalabka naqaska ayay boobeen dadkii qaarkii intii ka gaari kartay oo ay xirteen, halka shaqaalaha iyo duuliyaasha qaybtoodna ay aad u argagaxeen, walow aysan baqdintaasi halis dheeraada sii gelin oo ay isku dayeen inay xakameeyaan cabsidooda, si deg deg ahna diyaaraddii ay u dejiyeen. Ugu dambeynna way ku guulaysteen duuliyayaashii inay dhabbaha garoonka Booley ka dejiyaan diyaaraddii. Dadkii oo nabad qaba ayaa laga soo daabulay gudihii diyaaradda, waxaana maamulka shirkadda ay soo saareen qoraal kooban oo ay ku sheegayaan in diyaaraddu sumadeedu ahayd ET 154 lagu dhex arkay qiiq ka kacay, islamarkaana ay wadaan baaritaanka la xiriira waxa sababay qiiqaasi, iyagoo sheegay inay dib ka soo bixin doonaan faahfaahino dheeraad ah. Inkastoo wixii qoran aan marnaba la seegin, haddana shirkaddan duulimaadyada ee Etoobiya, gudaha ama lookalka iyo kuweeda caalamiga ahba, aad ayay u taxadaraan oo duuliyayaal aad u carbisan ayaa kaxeeya inta badan diyaaradahan, waana kooban yihiin sida lagu hayo xogta shilalka ay gasho diyaaraddani. 2019-kii ayay ahayd markii duulimaad ku wajahnaa Nairobi oo siday in ka badan 400 oo qofood ay ku dhacday magaalada Bishooftu ee gobolkaasi Oromiya, dhowr daqiiqo kadib markii ay ka duushay garoonka caalamiga ah ee Bole International. Waxaa sababay qiiqa lagu arkay diyaaraddii Hawaasa ka soo duushay maanta ayay dadku aad isku weydiinayaan, halka dowladdu warbaahinteedana ay ka gaabsatay inay tabiso wararka sheegaya diyaaraddooda maanta sigatay. Sababaha ay uga gaabsadeen ayaa loo fasirtay warbaahinta dowladda iyo kuwa gudahaba inay dacaayad u arkaan iyo inay ka tahay ilaalinta sumcadda diyaaraddooda si aysan qalqal bulshada u gelin oo ay hoos ugu dhicin rakaabka raacayay duulimaadyadooda guda iyo dibadba.